Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabtii ku go'doontay Raqwa oo maanta idiin soo salaamay dhammaantiinba gebi ahaan, sidaad caalamka u dhantihiin.
Yaa go'doon.
Waa kan saaxiibkay Jamaal baa ila fadhiyo oo maanta ka faalloon doona xaaladda iyo siday Soomaalida ugu adkaatay. Jamaal, kusoo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan sare bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantiin saa u dhantihiinba, meel walba aad joogtiin. Marxaladaha hadda xuduudka aad ayuu u adkaaday. Haddii aan iga faaloodo, maalin walbo
Culayska ka jiray hawsha.
Culeyska ka jira iyo hawsha meesha ka taalo.
Maalinba maalinteed bay
Maalinba maalinteed waa sii xumaanaysaa. Nimankan Xuutiga lo ayaa qaraar waxay gaareen nin Afrikaan oo madooba inaan lagu arki karin xuduudka. Nimanka Itoobiyaanka ahay qaarkood waa la dhacdhacay, qaarkood naagaha waa la kukubsaday, waa la dildilay, mashaakil badan. Annagana waxaan ku jirnaa laba xabadood, marna waa nala buriyaa, mar waa soo naqana, mar waa nala buriyaa, sida shimbirihii oo kale. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Insha Allah waa iska furmi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah. Kaasi wuxuu ahay mas-uulka Soomaalida Jamaal Muumin Nuur oo ku magac dheer Ojani Jana. Halkan waxaa kaloo nala fadhiya injineer Cabdirashiid, isagana oo ka faalloon doona xaaladda iyo sida uu u adkaatay.
Oo in badan joogay meesha.
Oo in badanna isaga ku noolaa Raqwo, oo dadkii odayaashii hore ka mid ah.
Meesha. Haa, ka mid ahaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay.
Waa idin salaama asxaabta. Maanta waxaa joognaa Raqwo oo ka socdaa dagaal maanta ku sideed ah oo isdagaalooyin Xuuti iyo Sacuudi Carabi.
Oo dhexdooda ku
Oo dhexdooda ku jirnaa, laba xabada dhexdooda ku jirnaa. Raashiin la'aan ee rafaad oo ku rafaadsana, meel raashiin laga soo gadanayo malahan, meel lacag lagu soo xawilanayo malahan.
Baasha la wado.
Dagaalaa noogu socdaa. Bahashan mashaariyo la bur waaye oo waxaa kasoo dhacnay Etoobiyaan oo kasoo dhacnay.
Bur maraq dijaaj lagu daray.
Bur oo waxaa lagu dara maraq digaag, shan xabo maraq digaag oo lagu daro waa walaada. Sokorna malahan. Waa dhucoynaa leemama unankaa aadoynaa, waa soo dhucoynaa unankiina waxaan halaga soo celinoyaa xabad.
Dhinac walba ninka.
Dhinac walba inta haddii loo soo ordo.
Sacuudigana xabadaha ayay nagu soo ridaan.
Sacuudiga, xabad.
Waa kugu dhufanaysaa.
Inta haddii orodin Xuutiya joogaa.
Labada
Daraad waxaa ku dhinteen 55 qof oo Etoobiyaan iyo isku dhex jiraan Yemeniin.
Labada dhinac way ka socota.
Soomaalida alxamdulilah maanta wax ma gaarin. Itoobiyaanka naagahooda meeshana lagu xoogaya maanta alxamdulilah naagna manoo joogo. Soomaalina waxaa ku nahay 80 qofood
Ayaan ku joognaa.
Oo rag
ayaan ku joognaa oo ragga ah.
Ku cayiranay.
Habeen meel meelow ordaynaa, xaduudkii ordaynaa, waxaa lagu soo tuurayaa hoobiye.
Waa naga soo Waa naga soo
Habadda ma ahan habad, waxaa noogu soo tuurayaa hoobiya.
Gadaal usoo laabanayna waa xabad.
Gadaala soo laabanayna waa xabad.
Hore u soconayna waa hoobiya.
Waa hoobiye, meel la aadaya ma lahan.
Hoobiya iyo xabad baa udhexayna, soo maha?
Haa, hoobiye iyo xabada udhahaynaa, dhexdooda ku jirnaa, waa rafaadsannahay. Waxaa ku joognaa Raqwo oo aniga waxaa ka jooga Raqwo ugu yaraan 10 sano jooga.
Okay, codsigaaga ka hadal marka.
Waxaan codsanaynaa inaad arrimaha sii baafisaan dee. Sii gudbisaan.
Codsigeenna waxaa waaya inaa arrimaha inaa idinka baafsiisaan oo anigana gadaal usoo naqano, gadaalna waana noo diidoyaa, meel aadayn ma lahan.
Sii gudbisaan. Sheertana, sheerta, sheerta, sheerta.
Catagna ma aadi karno.
U badisaan weeye.
Sacuudina ma galan karno, waa ku rafaadsannahay meeshaan yaw.
Sheerta. War meesha niyo qiiq baa ka jira, qiiq adag baa ka jira.
Anaga soo gaar meesha. Ninka mas-uulka naga ahay maanta waxaana noo imaaday meeshii unuga deganayn inaa noo imaaday, waana naga gubi horta. Raashinkii waa la gubi, firaashii unugu jiifanayna waa la gubi.
Muuqaalkeedana idiin soo gaarsiin doonaa dheh.
Muuqaalkiina waad arki doontaa insha Allah.
Waa idiin soo gudbi doonaa. Haddii aad baqadaro.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waar asxaabta aad iyo aad baan nii wada salaamnay meel kastoo aad joogtaan.
Oo ninkaana kasoo baxay maxay?
Waan wada salaamaynaa. Waxa weeye horta niyo anigu xaggan aan ka soo baxay meeshan qirqir.
Abo kaalno, kaalno, kaalno.
Bacdigeedna waxaan la kulmay hawl culus oo adag ayaan la kulmay.
Kaalno. Aabbahay tartuurta ku dhashay.
Waxa weeye markaan la kulmay labada dhinacba way nagaga socotaa. Dhinacaan u baxnay iyo dhinacaan u ciirsanay midna ma laha. Marka horta waxaan naga codsanaynaa oon codsiga uu yahay inaad alaabta naga sii gudbisaan, codadkaygan aad sii gudbisaan. Sababtoo ah waxa weeye qiiq baan ku jirnaa. Qiiq Labada dhinacba ah ayaan ku jirnaa, ma garateen?
Labada dhinac.
Markaani waxa weeye asxaabta culculus waxaan nii sheegaynaa sheerta inaad horta u badisaan oo aad naga gaarsiisaan, ma garanaysaa?
U badiya, u badiya. Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad baan nii wada salaamay.
Insha Allah.
Salaan sare.
Wacalaykum asalaam.